Munaasabad lagu sagootinayay dafcaddii 10aad ee iskoolka Imaamu Shaafici ee fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyaheenna Cabdilaahi Yare ayaa mar kale warbixintan noo soo diray.
Ardada loo dhigay xafladani ducada ah ayaa ardada fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedkan ka qalin jabinaysa dugsiga Imaamu Shaafici, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay xubno ka socda iskoolada hoose dhexe, jaamacadaha, wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo weliba mas-uuliin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kusimaha maamulka iskoolka Imaamu Shaafici, ahna maamulaha iskoolka, Nuur Sheekh Cabdulaahi.
Ujeeddada xafladda ee maanta loo qabtay, ujeeddooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah sagootin la sagootinayo ardayda sideedaadka ee sanadkan ka baxaya iskuulka, oo dufcaddan oo ay noqonayso waa dufcaddii 10aad ee iskuulka. Sidoo kale ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in ardaydaasi ka baxaya sideedaad inaan u ducayno, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barno dhammaantooda inay wada baasaan, hal ardayna uusan naga dhicin si guud ah, si gaar ahaaneed. Sidoo kale ardayda kaleo mataqaana walaalaha muslimiinta ahaa iyo Soomaalida guud ahaan in Ilaahay subxaana wa taala imtixaanka Ilaahay inuu u fududeeyo waan u ducayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dardaaran waxaan u dardaarmaya aad u kooban ardayda sideedaadka ah maanta ka baxaya, dufcadda dhammaynaya, inay mataqaan waxbarashada aysan dhammaanin. Waxbarashada markasta way sii soconaysaa, insha Allahu tacaala. Imtixaankana maalmaha ka harayn, insha Allahu taala, inay dadaalaan oo juhdi badan ay ku bixiyaan, ay soo jeedaan in mataqaana maxaan kula imtixaankaasi ay u diyaargaroobaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale intaas haddaan kaga baxo dardaaranka iyo wixii la mid ah, waxaan rabaa taariikhda iskuulka Imaamu Shaafici. Iskuulka Imaamu Shaafici waxaa la aasaasay 1999-ka ayaa la aasaasay. Waxaa ka qalin jibisay iskuulkan waa 10 dufcadood. Dufcadda maanta ugu dambaysanay tahay waa dufcaddii 10aad. Taasi waa Ilaahay mahadiisa.
Maxamed Shufeer, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mustaqbalka berrito waa idinka baa la leeyahay. Hadda iskoolka inta dhex fadhida haddii 30 arday laga soo shaqla-aan baa jirtaa la leeyahay. Haddii 20 arday ay dhinacaas abuurato oo beerto oo ay isku daydo oo yaanyo iyo basbaas iyo qudaar kale ku beerto oo ay intay waraabiyaan, kolleyba biyaha lagu daadiyaa meesha, waxbaa lagu waxeeyahay, ay markay baxdo qaybna guryahoodii geeyaan, qaybna iskuulka u gadaan oo suuqa geystaan, oo dabadeed iskoolkooda dib ay ugu ribeergareeyaan ama ugu hagaajiyaan. Tan hadda la isweydiinayo waa la karaa. Marka waxaa la rabaa ardaydii gabayga iyo heesta qaadaysay inay hormuud u noqdaan oo ay kuwa kalena ku daydaan arrintaa inay fuliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka jeediyay mas-uuliyiinta ama maamulayaasha dugsiyada magaalada Gaalkacyo.
Ardayda heerar kala duwan u baxaysa oo ugu horeeyaan ardayda eight ka tillaabaysa ee dugsiyada sare u tillaabi doonta, waxaan Ilahi subxana wa tacala weydiin inuu waafajiyo imtixaanka uu u fududaado, mustaqbalka wanaagsan ay higsanayaan Ilahi subxaana wa tacala kiisa wanaagsan uu siiyo.
Waxa weeyaan waayaha kan waxaa ku soo batay deegaankeenna inaan ka haayirno ama ka guuro dhaqankeennii quruxda badnaa oo gabar iyo wiilba ay lahaayeen oo laynagu yaqaanay, oo aan u guuro dhaqan aynu ka soo qaadanay gaal.
Dugsiga sare oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 2 sano muddo la eg ka shaqaynaya gobolkan Mudug oo lagu bartay tayo sare oo mataqaanaa xagga tacliinta ah, wuxuu u ballan qaadahayaa eedeedka ardayga number one galo inuu siinayo deeq waxbarasho oo 4 sano ah oo lacag la'aan ah.
Ardaygu markuu dugsiga sare hoose dhexe ka baxo oo uu aadayo dugsi sare aadayo, ama arday dugsi sare ka tago jaamacad aadayo, waxaa jira waxyaala dhaqanka bedelayaa jira. Masalan ardada hadda waxaa jira markuu ardaygu dugsi hoose dhex ka baxayo, gabadhu inay badasho sida hadda la sheegayo, wejigeedu ka diyaaro marsato ama dharkii iska bedesho. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha ka baxaya dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici kula dardaarmaya inaan wejigooda bedelin oo sidii Rabbi ugu talagalay gabadhu ku tagto, inaysan dharka isku dhejinin oo ay cawradeeda muujin. Wiilashana sida la sheegaya surwaalkaa la isku dhejinayo iyo timaha magaranaysa sida reer galbeedka halkaa la xirayo, qaarna maarata far far loo samaynayo, waxaasoo inaad ka digtoonaataan baan rajeynaya.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.